Sacuudigu waxa uu wadaa dhismaha ugu dheeraan doona adduunyada, kana mid noqon doona daaraha cirka isku shareeray. Dhismahani oo la yidhaahdo Jidda Tower ama Burj Jidda ayaa waxaa laga dhisay magaalada dekedda ee ku taalla badda Casa, waxaana Jidda Tower dherarkiisu noqon doonaa marka la dhammaystiro 1000 mitir, isagoo ka sara mari doona Burju Khaliifa oo ku yaala magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, haatanna dhismaha ugu dheer adduunka oo dhan, dherarkiisuna uu yahay 830 mitir. Jidda Tower waxaa la sheegay inuu ka koobnaan doono 252 dabaqa, inkastoo weli dhismahoo soconaya aan si rasmiya loo xaqiijin karaynin intuu noqon doono. Daartani waxaa nashqadeeyey nin Maraykan oo la yidhaahdo Adrian Smith oo shirkadiisa ay fadhi u tahay magaalada Chicago. Sacuudigu waxa uu dhismayaasha dhaadheer, bilicda iyo goobaha dalxiiskaba uu kula tartamaya waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo Sacuudigu wax ka bedel uu ku sameeyey shuruucda uu ku dhaqmi jiray, waxaana waddankaasi uu oggolaaday markii ugu horraysay inuu noqdo mid furfuran oo dadka adduunka oo dhan soo jiidanaya, iyadoo lagu samayn karo maalgashi. Waxaa sidoo kale la ugaadhsanaya dadka xifradaha sare leh ee adduunyada ka soo jeeda oo dowladdu ay u ballan qaaday inay siinayso deganaansho rasmiya iyo xuquuqo dheeraada. Xaafad cusub oo laga dhisi doono magaalada caasimadda ah ee Riyaad waxay noqon doontaa midda adduunka oo dhan ugu quruxda badan, iskuna qoofalan kana kooban nooc kasta oo ay ka mid yihiin huteelo, goobaha ciyaaraha, shaneemooyinka la daawado iyo barkadaha dabaasha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.